Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid, haddii Alla ka dhigo, mid ka mid a warbaahinta Israa'iil oo soo helay xogo cajiib oo ku saabsan gudaha wadanka Iiraan iyo awoodda military ee Maraykanka Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo la ogaaday waa hore in ayaamahaasi laga gudbay. Maxaan ka wadaa? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaal culus oo u dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo xogaga Ansaarullah oo Yeman ka socda, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirada arrimaha dibadda Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar oo kulan xasaasi u soconayo, kulankaasi muxuu ku saabsan yahay? Xaaladda maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo UK ku tilmaamaya inay noqon doonto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Britain la yidhaahdo ama Britain ama UK la yidhaahdo. Haddaba warkaas intuu ka keenay, ujeedadu maxay tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Militariga dowladda wadanka Iiraan oo weli diyaargarow buuxa ku jira, waa maxay sababta? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ma dhaba in dowladda wadanka Turkiga ay fariin hanjabaada gaarsiisay Israa'iil? Ma dadweynaha caalamka ee shucuubta Turkida iyo Muslimiinta ayaa lagu dejinaya, mase abaabul dagaal oo Turkigu uu wado ayaa jira? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ruushka iyo Ukraine oo iyaguna dagaalo qaraar faraha iskula jirana, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona. Dunida meel kasta dab ayaa ka qiiqaya. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa biidn Illaah dabkaas markuu damo kuwa ugu faa'iidada badan inuu Ilaahay nagu tiro. U duceeyo dalkeeni, dowladeena iyo diinteena inuu Ilaahay ka dhigo kuwa isagu raalli ka yahay. Dadka muslimiinta ah, mujrimiintii, munaafiqiintii, gaaladu ay cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo sii daayo, dembigooda ha dhaafo, ehladooda samir iyo iimaan Allaha siiyo, Allaha u gargaaro walaalaha reer Falastiin iyo reer Yeman iyo reer Libnaan iyo kuwa kale ee dunida jooga ee dhiban, dhibta Allah ka dulqaado. Soomaaliya nuclear power ah, dunida gaar ahaan Afrika ugu dhaqaalaha badan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu watacaala. Dadka Soomaaliyeed quluubtooda burcad Allah isu mariyo. Soo dhawaada. Waa hagaag, waan imaan doonaa wararka kale caalamka iyo waxyaabaha kale deg dega, laakiin barnaamijkan ayaan ku hormaraynaa. Iyada oo Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay marba marka ka dambeysa ay aada usii foolxumaanayso oo laga digayo oo xaalado colaadeed iyo waxyaaba nooca ay soo baxayaan. Horta wadahadaladii ka soconayay magaalada Masqad la yidhaahdo ee caasimada wadanka Cumaan, weli waxaad moodeysaa in xaaladoodu ay tahay mid aan mid hubanti la-aana. Waxaana la werinayaa in marba marka ka dambeyso ay markaasi xaaladda aada ugu xun tahay oo ay ugu liidato marka la eego. Laakiin su-aale ayaa la isweydiinaya, sida laleeyahay dowladda wadanka Sacuudi, dowladda wadanka Iiraan iyo haddii laba ku rooyahay Israa'iil iyo wadanka Maraykanka, xaaladood waxay leeyihiin aad iyo aad iyo aad ayaa sidoo kaleeto looga welwel qabaa in xaaladda ay kusii xumaato. Laakiin balaan qodobkaan eegno. Mas-uul sare oo ka tirsan mukhaabaraadka Israa'iil waa u imaan doona wadahadalada iyo wixii ugu dambeeyey, inkastoo laleeyahay inuu fashilmo ayuu qarka u saaran yahay, laakiin haddana barnaamijkan horta qodobkaan ka hormarinaya. Mid ka mid a warbaahinta ka soo baxda Israa'iil ayaa sheeko cajiiba warinaya, iyaga oo soo xiganaya mas-uul sare oo ka tirsan haddii laba kuuraya mukhaabaraadka Israa'iil. Wargeeska la yidhaahdo The Jerusalem Post Israel ka soo baxa ayaa waxay leeyihiin, iyagoo weliba mas-uul sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ayay wareysanayaan. Ninkan mas-uulka marka wuxuu leeyahay wargeesku, waa ka yaabnay buu yidhi wax allaale wixii saldhig military ah oo aan burburinay oo duulaankii Maraykanka iyo Israa'iil lagu burburiyey, haddii ay saldhig military ahaan lahaayeen iyo kuwa dhulka hoostiisa ahaya, buundooyin iyo meel allaalo goobihii aan burburinay, wuxuu leeyahay waa hore ayaa la dhisay buu yidhi. Sidaas daraaddeed marka ninkan wuxuu leeyahay Israa'iiliyiin, Iiraaniyiintu, wuxuu ku leeyahay goobihii waa khasaaro labaad buu leeyahay, sidii markii hore u dhisnaayeen si ka daran ayaa loo dhisay buu yidhi, godadkii iyo wadooyinkii iyo meel kasta oo target ahayd oo aan burburinay, wuxuu leeyahay waxaas, wuxuu yidhi waa hore ayaa la qaatay buu leeyahay. Sarkaalkan hore ugu tirsanaan jiray ciidanka difaaca irka Israa'iil waxaa la yidhaahdaa Ran Kochav ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu leeyahay marka taa waxay macnaheeda tahay buu leeyahay in haddii Iiraan mar kale markaa weerar lagu qaadayo ay noqon doonto buu leeyahay wax lama filaan ah.
Oo hubkii daraad ama weerarkii daraad aan ku qaadnay wax ka daran in loo baahan yahay. Sarkaalkan waxaa kale uu leeyahay awoodda wadanka Iiraan waxay la mid tahay, buu yiri, wixii ka horeeyey 4 iyo 28-kii bishii February 2026 ayay la mid tahay, ayuu leeyahay. Meel kasta, saldhig kasta iyo god kasta iyo talis kasta oo la burburiyey, wuxuu leeyahay nimankan waa kuwa, wuxuu leeyahay meelaha qaar wuxuu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay intii aan weerarnay waxaa laga yaabaa, buu yidhi, inaan afafka iyo gododka iyo waxaas inaan garaacnay ayaa dhici karta. Hubkii hoosta ku jirin waa la soo baxeen, godadkiina sidiisi ka daran ayay u dhiseen, buu leeyahay. Waxa uu leeyahay marka hay-adda mukhaabaraadka Israa'iil ee Mossad la yidhaahdo ayaa shock ama wadnago ama khalkhal ka qaaday, siduu leeyahay, sawirada iyo xogaha la helayo iyo sida dabcan kooxaha ay xiriirka la leedahay Israa'iil, gaar ahaan sirdoonka Mossad, ay usoo gudbinayaan. Waxaana la tusay hay-adda sirdoonka Mossad iyo sidoo kaleeto dowladda militariga Israa'iil iyo Maraykankaba Iiraan in dhismooyinkii goobihii la burburiyey ay ku wado dhismo xawaaro leh oo kuwii hore ka adag. Marka hay-adda mukhaabaraadka dhinaca dibadda Israa'iil ayaa walwal culus ka qabta, waxaana laleeyahay arrintan dhibaato culus ayay ku noqotay sida ay leeyihiin. Marka waxay si weyn ugu argagaxday Mossad in goobihii ay duqeysay oo dhan, meelaha qaar afafka laga duqeeyey, hub baa ku jiray, meelaha qaar warshaday ahaayeen, wixii oo dhan. Wuxuu leeyahay ninkan sarkaalka ah ee Kaan la yidhaahdo, wuxuu leeyahay waxaas waa la iskala baxay, ayuu leeyahay. Raan waxaa kaloo uu sheegayaa in awoodda dowladda waddanka Iiraan ay la mid tahay, waa siduu hadalka u dhigaye, 7 iyo 28-kii bishii February 2026-ka inay u dhiganta ayuu sheegay. Dhinaca kale, warbaahin fadhigeedu uu yahay Isutagga Imaaraadka Carabta ee la yidhahdo Sky News ayaa weliba dhinaca af Carabiga waxay ku waramaysaa in heshiiska Maraykanka iyo haddii alaba ku rooyahay, aan ku celiyo, in heshiiska Maraykanka uu ku ballaarinayo joogitaankiisa military ee dhinaca Puntland uu yahay heshiis hal dhinaca oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo Puntland. Yacni Imaaraadka Carabta waxay iska fogeynaysaa in ay xiriir la leedahay saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu markaasi ka samaysanayo, haddii allaba ku rooyahay, dhinaca iyo Soomaaliya, gaar ahaan waqooyi galbeed iyo gobolka Bari. Marka waxaa leedahay arrintaas wax badan anigu kalama socono, waa Maraykanka iyo Puntland ayay u dhexaysaa heshiiskaas. Marka hadhowto wixii ka dhaca annaga mas-uulka mani. Yacni waxay diideysaa ama ay ka walwalaysaa in ay markaas la yirahdo Imaaraadka ayaa howshaasi wata. Wargeyska la yirahdo Arab News ayaa warinaya in wasiirada arrimaha dibadda wadamada Turkiga iyo Sacuudi Carabiya iyo Masar ay ku kulmeen magaalada la yiraahdo Alamiin El Alamein la dhaho oo ku taalo badda Mediterraneanka, gaar ahaan waqooyi galbeed ee wadanka Masar, kulan in ay ku yeesheen. Faysal bin Farxaan oo ah wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Sacuudi Carabiya iyo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa halkaasi kulan ku yeeshay, iyo wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Masar Beder ninka la yiraahdo. Qaar ka mid a marka wargeyskan la yiraahdo Arab News wuxuu leeyahay Sacuudi Carabiya ayaa si weyn ugu walwalsan in dowladda wadanka Masar, sida la leeyahay, ay si weyn markaas uga cagajiidayso in markaas ay dagaalka xulafada Sacuudi Carabiya iyo Turkiga iyo Pakistan ay ku biirto. Laakiin su-aal weyn ayaa meeshan jirto. Heshiiskan waxaa la yidhahdo isbahaysiga Sunniga lagu sheego, sunnina maahe, yacni u dhexeeya Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudi Carabiya u dhexeeya. Hadda wasiirka arrimaha dibadda Bakistan baa ka maqan. Marka waa maxay? Ma waxaa jirta khilaaf iyo xiisad udhexaysa Masar iyo Pakistan miyaa jirta? Xaguu ka baxay wasiirka arrimaha dibadda? Ilaan saddex dal baa wada galay. Dhinaca kale, Masar maxaa iyada laftirkeeda ugu walwalaysaa inay ku biirto? Markii hore waxay sheegtay inay ka mid noqon doonto dowladaha ugu horeeya oo ku biiro, laakiin haddana mar dambe waxaa la weeraraya Masar inay heshiiskaasi ka walwalayso oo ay dib rabto inaanay heshiiskaasi ka mid noqon. Waxyaabaa ugu badan ee Masar ay u diidaysana waxaa ka mid ah Israa'iil ayay ka baqaysaa. Inkastoo dee waxyaabaa yaab kale waxaa ka mid ah Masar iyo Turkiga iyo Pakistan dhammaantoodba Maraykanka iyo Israa'iil bay u shaqeynayaan. Eeg, isbahaysigan hadda la samaysanayo macnaha ma aha in awood kale oo military ama Israa'iil in laga hortegayo ma aha, Maraykanka in laga hortegayo ma aha. Waxaa un laga hortegaya oo keliya wax kale ma ahe haddiina lasoo weeraro weeye. Laakiin inaga weerar qaadayna iyo wadamadana difaacanayna iyo waxa maba qorshaha maba ku jirtaba. Marka si loo eego istaraatiijiyad ahaan, wuxuu leeyahay waxba kuma fadhiyo, sababtoo ah Turkiga iyo Israa'iil naftaa u dhexaysa waa la yaqaanaa, Sacuudi Carabiya Israa'iil waa la yaqaanaa siday isku yihiin. Marka yaa la khiyaamaya, yaa la gaadaya? Mararka qaar waxaa la werinayaa In dowladahan intay Iiraan la saaxiibi lahaayeen, Israa'iil iyo Maraykanku ay maleegeen in xulafadan la dhiso haddii allaba kuu rooyahay. Inta waxaa laga yaaba haddii dagaalku dhammaan lahaa, dowladahan dhammaantood inay dhinaca wadanka Iiraan u ruqaansadaan. Marka si Iiraan looga hor istaago in wax lagu sheego isbahaysiga sunniga la dhiso barnaamijyadaas, laakiin wax sunni la yidhaahdo dowladaha muslimiinta maanta kuwa sheeganaya, yacni gaalada ay uga cadowsan yihiin diinta Islaamka marka la eego. Marka laakiin marna Maraykanka iyo reer galbeedka ma ogola hogaamiyaashan caloosha u shaqaystayaasha iyagu ay meesha geysteen in la bedelo, ma ogolo, oo dadka muslimiin maadaama ay yihiin ay diintooda qaataan. Marka sidaas daraaddeed, marka ka hortag laga hortegayo Iiraan wadamadan inay ku biiraan oo isbahaysi cusub oo islaamiga Iiraan samayso, maadaama Iiraan ay xoog leedahay, ayaa lagaga hortegaya, sida qaar ka mid ah muxaliliintu ay hadalka u dhigaya. Waana u badan tahay inay taasi tahay, waayo dowladahan hadda heshiiska galaya, Turkiga iyo Masar, Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan, dhammaantood jawaasiis weeye, wax qarsoonna ma aha. Marka waxay soo kordhinayaan? Yaa lala dagaalamayaa? Haddii cadowga lala dagaalamaya Israa'iil ay tahay, ma suurtagal miya in Sacuudi Carabiya madaxda Israa'iil ma kasoo horjeesan karaa? Tallaabaan Israa'iil aan raalli ku haynaysa ma qaadi karaan? Kala weeye. Marka taasi halkaasay maraysaa. Dhinaca kale, waxaa la warinayaa wadahadalkii Masqad ka soconayey ee u dhexeeyey Maraykanka, Iiraan iyo Cumaan u dhexeeyey. Cumaan waxay wakiil ka ahayd wadamada reer galbeedka iyo nimanka Carbeed ee caloosha u shaqaystayaasha ah. Wadahadalkaas waxaa la warinayaa fashil inuu qarka u saaran yahay, oo ilaa iyo hadda qodobada dabcan Cumaan mowqif gaar ayay leedahay, marka dalalkaas magacyadooda ay ku hadlaysana waa wax kale. Laakiin waxaa la werinayaa heshiiskaas sida Iiraan doonaysa un inay noqon doono. Intii la gudbiyeyna Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka iyo Carabta qaarkood ay cagajiid ka muujiyeen, laakiin waxaas wax ballaaran ma aha. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in UK ay noqon doonto, sida uu leeyahay weeyaane, in UK ay noqon doonto meelaha uga cajiibsan buu yiri Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Britain, ama waxaa la oran doonaa buu yiri UK ayaa la dhihi doonaa buu yiri sanadaha soo socda, haddii sida ay hadda wax ku socdaan, ayuu yiri ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan ka baqayaa, buu leeyahay, marka la eego UK inay noqoto jamhuuriyaddii ugu horreysay oo muslima oo hub nuclear haysata. Yacni wiilkan hadda talada la wareegay, Andri la yidhaahdo, si weyn ayuu uga soo horjeedaa Israa'iil, waxna uu sheegay in madaxda maleeshiyaadka burcadda uu la xisaabtami doono, cunaqabateyn uu dul dhigi doono. Isagu laftirkiisana sababtuu kursigu ku yimaaday waxba ka mid ah sida ay ugu daaleen Israa'iil, haddii laba ku reeyay wadamada reer galbeedka, gaar ahaan wadanka UK. Hawshaas marka marba marka ka dambeysa waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay usii kordhaysaa, oo wax sahlan ma aha dhan kasta marka laga eego. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan war ku faafis ayaa waxay tabinaysaa sheekooyin cajiib ah oo la xiriira dhinaca iyo diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa la leeyahay dowladda wadanka Maraykanka ayaa sii wada, Ruushka waa u geeli doonaa barnaamijka Ruushka ku saabsan yahay, laakiin dowladda wadanka Iiraan ayaa soo bandhigtay, sida wakaaladda wararka Faris ay warinayso, in diyaarado badan oo drones ah oo caafimaad qaba militariga wadanka Maraykanka ay kala degtay, kuwana la burburiyey. Kuwii la burburiyey dhulka hoostiis meel ku yaal ayaa lagu soo bandhigay, kuwa kalena waxaa lasoo bandhigay iyaguna iyagoo diyaarado caafimaad qaba ayaa lasoo bandhigay, oo sidooda caadiga loo soo roday ayaa lasoo bandhigay. Marka waxaa la leeyahay waa hawl inteeda leeg, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa laleeyahay weliba waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah mataqaana motooradooda, taargadooda, waxoodii oo dhan ayaa banaanka lasoo dhigay, sida telefishinka uu warinayo ama warbaahinta la yihahdo Faris News ay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in ay burburin doonaan awood military oo kasta oo lagu taageero Israa'iil waa wadanka leeda Ukraine, waa siduu isagu hadalka u dhigaya. Marka waxay leeyihiin awood kastoo la siiyo waxba kuma tiri doonaan, ayuu leeyahay wasiirkan arrimaha dibadda wadanka Ruushka. Sacuudi Carab caloosha u shaqaystayaal Sacuudi Carabiya markaas taageeraya ayaa markaas waa sheeko cajiiba weeye. Marka waxaa laleeyahay waxaa jirta laleeyahay Sacuudi Carabiya caloosha shaqaystayaasheeda ayaa waxay leeyihiin waxaan soo saarnay kulaha, waxaan ka baqnay, waxaan qabanay kooxo badan oo Xamaas aan uga baqnay inay ku biiraan Ansaarullah. Rag badan oo Yeman gudaheeda laga abaabulayay oo inta badan xogaga reer Falastiin taageersan ayaan qabanay, kuwaas oo doonayay, bay leeyihiin, in ay ku biiraan Ansaar Allah. Sidaas daraaddeed marka ama in Xamaas garabka reer Falastiin laga aas-aaso dhinaca iyo haddii laba ku rooyahay wadanka Yeman, kuwaasoo isku diyaarinayay in ay ku biiraan Xogaga la yidhahdo Ansaarullah. Marka waan qabanay bay leeyihin raggaasay, waa ka welwel qabnaa bay leeyihiin. Waxaana qaarkood ay werinayaan inaan la qabane, laakiin uu socdo operation ay si weyn ugu soo horjeedo Sacuudi Carabiya oo ku saabsan rag Falastiiniyiinta ka tirsan oo in marka ay ka barbar dagaalamaan, gaar ahaan Xamaas, xogaga reer Falastiin ee reer Yemen ee Ansaarullah la yidhaahdo. Waa hagaag, waan soo arki doonaa haddii arrintaas ay dhacday, haddii kale, laakiin waa markii ugu horreysay weel arrinta noocan oo kaleeto dhacdo. Waqooyiga Kuuriya ayaa digniin culus ka bixisay in ay dagaal culus ku qaadi doonto haddii la kordhiyo dhoolatuska militariga ee wadamada Maraykanka iyo ay Kuuriyada Koonfureed ay qaadayaan, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay hadalka u dhigayaan. Marka marba marka ka dambeysa culus, laakiin waxyaaba yaab kale waxaa ka mid ah in Sacuudi Carabiya ay leedahay rag badan baanu qabanay oo doonaya inay ku biiraan, haddii allaba kuu roon yahay, inay ku biiraan Xamaas aan ka welwel qabnaa, iyo in reer Falastiin jabhad taageersanada Yeman laga aas-aasayo. Waa arrin la yaab la weeye. Dunidu marka waxay muujinaysaa dhan kastoo la eegaba in tilaabo military culus la qaadayo. Ruushka haddii aynu eegnana, dagaalo culus oo u dhexeeya Jamhuuriyadda dowladda wadanka Ruushka la yiraahdo ama wadanka Ruushka Ukraine ayaa weli soconaya. Militariga wadanka Ruushka ayaa duqeyn culus ka wada gudaha wadanka Ukraine, iyadoo Ukrainiyiinta iyaduna la werinayo in diyaarado drones oo ciidda ka badan iyaguna ay ku garaacayaan wadanka la yiraahdo iyo Ruushka, inkastoo gobolada xuduudda dhibaato badan ay gaartay, sida qaar ka mid ah warbaahintu ay hadalka u dhigayaan. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doona waxaa idin leeyahay nabadgelyo.